Madaxweynaha xilku hadda ka dhammaaday oo yidhi murashax baana, isagana fariin baanu diraya. Madaxweyne Cabdiweli, anigu filima inaad sharxaysa dhowr jeer horaa tiri anigu ma sharax, murashax maahin, dib baan kasoo sheegi doona. Waxaan aada iyo aad u xusuusnahay 14-kii January 2014-kii, maalintii aan xilka kuu wareejinayo, sawirkeeda aan hayo. Markaan xilka kugu wareejiyey oo ku mariyey ciidamadii aan gacanta ku hayay intii aan ka gaari karay oo xarunta joogtay, intii kalena aan kuu tilmaamay, tirakoobkooda ku siiyey, wixii aan gacanta ku hayay maca gurigii furihiisii, alaabtii farnisharkii loo soo gaday oo sidiisii konteynaradii ugu jira aan kuu furay oo ku tusay, inventarygii oo dhan aan kuu dhiibay, labadii saddexdii mashruuc oo caanka ah aan kuu dhiibay, oo ahaa mashruuca aeroboortka Garoowe Boosaaso oo soo dhammaaday, fayskiisii dhammaa, tartankiisii shirkadihii gacantana ay ku haysay Unibos, hay-adda UN-ka u qaabilsan dowladda Talyaaniga bixisay lacagta, Unibos baa maamuleysay oo supervisionka lahayd oo ay samaynaysay, aan kuu wareejiyey hawshiisu inay bilaabato. Aeroboortka Garoowe iyo muxuu ahay jaamacadda Maakhir oo iyagana heshiiskoodii lasoo saxeexay 10-kii bishii Oktoobar 2010-kii oo daahay, oo aan dhowr jeer ka hadlay sababta oo u daahay ay ahayd sabab adigu aad qayb ka ahayd intaad joogtay Xamar aad joogtay. Isagana documentigiisi baan kuu wareejiyey, master plankiisina waan hayaa. Maanta master plankiisi laguma dhaqin inta samaysan, isagoo qabiyo ah, phaseka labaadna aan loo raadin. Qoladii hawsha maamuleysay oo ahayd nimanka la yidhaahdo muxuu ahay Kuwait Fund oo loo dhiibay qandaraaska, nimankii qaatay sub contract ay ku bixiyeen, lacagtii ayna ku wada wareejin, 1,700,000 weli ay ku maqan tahay, 500,000 kunna markii hore dulaal iyo malaalay kala qaateen. Adigu aad ka warraysay raggay ahaayeen, qaar wasiir ahaayeen. Anigu saan maqashoonahay ama hal deer aan ogahay, anigu aan Australia kaala soo hadlay oo aan ku yidhi mashruucii phaseka labaad uma ahayn kii rabaata, anaa bixinayo lacagtii Imaaraadkan ka bixinaya xogaaga ah magdhow ahaan intii hore looga xaday. Tuganimadii ku jirta hadda aeroboortka oo runwayga laamigu saaran yahay la rabay 45 inuu ahaado, runwaygo dhanna oo ahaado 60. Markii xajka sanadka la aadi gaaray diyaaradii ku degi kari waayey, ilaa kuma kala wareegi karo, terminalkana ma tegi karo. Qaaraankii aan nalka ururinay hadda aanu ku ballaarinay, shirkadiina aanu yidhi soo codsada bal inta ay dhiman tahay lacagtaas, inta ka dhiman 1 milyan way noqonaysaa, intay qalabkooda furfuray in la sameeyo. Xamar bay taallaa. Carqaladda aad calaaqaadka gelisay labada dowladood dhexdooda aad gelisay baa lacagtaas u imaan weyday, waa taalla. Beesha caalamka waa bixisay. Beesha caalamka waxay sugaysaa inta maamul yimaado. Madaxweynaha iyo prime ministerkuna gacantay ku hayaan, qoraalkii waa diyaar, waa la sameyn. Intaas waan ugu bishaaraynayaa dadka reer Puntland in ay lacagta aeroboorkaas ou dhammaan doono qaybtaas. Intaasna waa taan kugu wareejiyey. Aakhir jaamacaddana waa sidoo kale, waddadii Chinesku sameeyey inta ay ka marto Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo inta biyo baxdada ilaa Boosaaso, iyadana waataan kugu wareejiyey faylkoo. Saddexaas mashaariicda waxay madaxweynaha oo bixin karay oo gacanta ku hayay, inta kale wasiiradaa iska lahaa. Waxaa intaa dhegteeda kusoo dhacaysa Cabdiweli waa dad intuu hadda tago warma qabta, wuxuu anaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxba ma aadan samayn. Waxaad samaysay oo aad bilowday oo aad dhamaysay, balow dadka farta u saar, bal dadka u faars ama hadda yoo qabtaa aad nooga tegayso oo gacanta hadda lagu hayo. Taas waxaan ku leeyahay waxa weeye dowlad dhammaystiran inaan marka kugu wareejiyey 14-kii afkaa ka qirtay, meediida ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa inaad saartaan maalmaha wixii Cabdiweli afkiisa ka soo baxay, been aan laga sheegin, run ah, inuu yiri dowlad dhammaystiran oo ciidamadeedii iyo xukuumaddeedii iyo dhismayaasheedii iyo wax walba lagu wareejiyey. Bal arrintaas soo saar. Taas waa wixii Cabdiweli afkiisa ka qirtay. Su-aashu waxa weeye marka, Cabdiweli, maxaad adigu hadda maanta wareejinaysa? Ya waaynu wada joognaaye, haddii Ilaahay idmo, bal maxaad wareejinaysaa? Saadaasha aan hayo ma soo noqonaysid. Maxaad wareejinaysaa? Ya maxaad wareejinaysaa? Waxa weeye Waxaan ka maqlay idaacadaha, Cabdiweli wuxuu yidhaahdaa mashruucyada isteedyadu ay gobol degmooyinka ay ka shaqeeyaan councilska JPLG ga layihahdaa samey. Goormuu ahaa kaas? 5-tii sano oo aan anigu joogay waa socday, waaba ugu imi isagoo markaa barnaamijku diyaar ahaa, dowladda iga horeysay uu diyaar waqtigeeda ahaa, welina waa socona, waana socon doonaa. WASH waxaa la yidhahda barnaamijyada muqsulo iyo waxaas la sheeg sheegayay, muqsuladaas islaama waa iska qodan karaa bacadyadaas. Waxaas nin weyn shir la yimaado 5 sano madaxweynaha ma. Haddaba kollay nin xil hayay waxbaa laga filaayay inuu sameeyo. Waxaad maanta adigu noo sheegi kadhid, bal noo sheeg. Badrool baa anagu qodnay, meel baanu ku sugnay, laba ceel baa Nugaal diyaar ka ahaa laga qodo, Soomaali oo dhan baa lahayd, laakiin hawshaa lasii qaban lahaa. Waxaan lagaa filayay marka waxay ahayd wixii anigu aan wareejiyey: amni, dhaqaale sugan, arrimo bulsho, ma garatay, mashaariic, siyaasad degsan oo nidaamka federaalka ku dhisan oo maamuladii ay dhisan yihiin, dowlad goboleedyada dadku u yaqaan, laakiin dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka arrin dhisan yihiin, qaarkeedna soo socdaan. Waxaad ku beddesheen carqalad baad ku beddesheen. Waa kusoo noqon doonaa carqaladaas. Amniga, amnigii dalka oo sugnaa, Cabdiweli, waad burburisay. Ciidankii daraawiishta melmeel ku sheegay, booliskii maanta magaalada amnigeeda sugi lahaa ciidamadii baddaa sugaya oo dowlad aan saaxiib nahay iyadu gacanta ku hayso tirakoobkiisa iyo tiradiisa iyo maalgelintiisa iyo mushaarooyinkiisa gacanta ku hayso. Ciidankii asluubta meelaha lagu sheegay, ciidankii Somali National Army oo Soomaaliya o dhan ka dhexaysay qaybta aan ku lahayn iyo booliiska bal meel ku sheeg. 3000 oo ciidana ayuu ahaa safiirka Maraykanka 2013-kii, James Swan. 3000 baa qayba hesheen buu yiri, mushaarkooda annagaa bixinayna, diyaar garaysta. Inaad diyaaraysid baan kugu wareejiyey. Ilaa hadda lama hayo. Gobollada aan weli maamulku wada gaarin oo nimanka odayaasha ahaa weli meelo badan ay weli ka haystaan aan gaarin, ciidanka SNA waa u dhisan yahay. Maxaad biri Soomaali kaga qayb galaysaa, u tegaysaa? Meel walba waa la tababartay, meel walba waxbaa la yaqaanaa, saraakiil hoosaa dhisantay, saraakiinaa dhisantay, ciidamaa dhisnay. Maxaad Soomaaliya 5-tii sano oo lasoo dhaafay aad diyaar garaysay oo aad ka gelaysaa? Hal askari iyo hal sargaal oo aad tababar u dirtay u malayn maayo inuu jiro, waaba hubaa inuusan jirin. Kuwii anigu aan tababaray beryahaas Xamar baan ku arkay nafta la aadeen, kuwa madaxtooyada waardiyaka baan ku arkay oo kahaya halkaana miinamaarayaal iyo ah meelaha miinooyinka looga baahan yahay halkaana looga baahnaa, laakiin xaggaas hadday aadeen waxba may dhimin. Anigu mar haddii meel kale ka qabanayaan waa isla sidii. Marka arrintaas burbur amni baad wareejinaysaa. Dhaqaale, nasiib xumo, nin yiri PhD baan ku haystaa dhaqaalaha oo makiinad intuu soo gato, qol bangiga ku dhegan intuu dhigto, daabacdo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ay iyagu lacagtaa leeyihin oo ay daawacanayaan warqadahaas oo lagu dhacayo dadka danyarta. Inflation waxaa lagu dhacaa dadka danyarta ah, masaakiinta, maalin walba oohintooda, islaamaha enji iyo jooga Hargey, Boosaaso iyo Burtinle iyo muxuu ahaade, Burtinle waa ugu diricsanaayo ayaanbay kuwa lacagahaas kenkeenayay masaajid intay ugu galeen bay ku ulahiyeen kuwii maanta lacagaha gadaayo oo caddaynayay. Maanta hadda waxaa lai sheegay, anugu waxaan xusuustaa maalinta xilka wareejinaynay doolarku wuxuu ahaa 23 ayuu ahaa, 23 buu ahaa, boqolkii kun waxaa 2,300,000. Maanta waxaa la yidhi waa 33, 36. Yaa ka mas-uula? Dadka masaakiinta ah oo yaanyada iyo caanaha gada iyo hilibka baa ka mas-uula, mise ninkii dhaqaalaha sheegtay oo boqolka shahaado sheeganayo, macalinka inuu ku ahaa sheeganayo, dad ku wareejiye sheeganayo, 5 sano halkaa fadhiyey baa lagula xisaabtamaya? Yaa lagula xisaabtamaya? Ilaahay isagoo kula xisaabtamaya. Dadka halkaa joogana aakhirana isagaa lagula xisaabtamaya, adduunkana isagaa lagula xisaabtamaya.